Marka hore barnaamijka leegaree oo sheerta ku qabo, oo haddaad nagu cusub tahayna subscribe noo dhiib. Waxaanu ka sheekaynaa oo mar walba xaaladda dalka gudihiisa taalla, khataraha kusoo fool kale, waxyaabaha cadowga iyo meelaha uu nagaga soo dhowdhow yahay ayuuna awood saaraa. Haddaynu imka isku rarno warkii dibadda, waxaa ka mid a dee dibadda kama warhaynaba, annagaa cidba ka naqaanoo tagnaba. Waa yahay, oo caawa wararkaad haysee dalka gudihiisa maxaa ka mid ah? War khatartii magaalada Ceerigaabo oo soo korodhay, waar nimankii oo qamri soo geliyey, waar nimankii oo laba nin laga qabtay xalay baan kuu sheegay, isla caawana laba nin oo kale ciidamada amnigu gacanta ay ku qabteen, waa Ceerigaabo gudaheedii, oo qamri wadaa oo iyagii ah ayaan kuu hayaa. Ciidamada amniga ee magaalada Ceerigaabo joogana waxaynu ku salaamaynaa 114-ka qur-aankaynu ku salaamaynaa iyo militariga si gaara oo kaliya laaba. Waxaynu salaamaynaa in Axmed Suufi oo ah taliyaha saldhigga saddexaad ee militariga Somaliland oo halkaa jooga. Howlaha uu hayo iyo waajibaadka uu qarankiisa u hayo ayaynu ku salaamaynaa iyo cid walba halkaa joogta. Sidoo kale ku-xigeenka aad u salaamaynaa oo sharaf iyo karaabaynu leenahay. Nin kastoo halkaa joogana waxaan leenahay hawsha aad qaranka u hayso iyo meel kastoo guud ahaan Somaliland ka mid ah, waxaan leenahay hawsha aad u hayso qaranka aad hadayicin, waajib weyn baa ku saaranay. Waayahay, magaaladii Ceerigaabo oo ciidamada amnigu ay gacanta ku dhigeen laba nin oo magaalada muqadaraad iyo qurun soo gelay, xalay baan idiin sheegay warkaa, laakiin caawana waa isla war cusub. Haddaba ciidamada amniga ee halkaa jooga iyo militariga iyo rag walbo halkaa jooga iyo cid kasta oo qadiyadda Somaliland ay ka go-an tahay, jecella inay cadaawaha iska fogeeyaan, oo magaalada Ceerigaabo ku sugan, waxay ku jirtaa gaar hore iyo gaar dambe. Lagama bixin khatartii Ceerigaabo ee huwantu ku haysay ee ragga Somaliland duminaya ay ku hayeen ee ugu soo taliyeen. War lagama bixin ee waa wax jira. Halkaana waxaa loogaga jiraa, hadday shacab tahay iyo hadday dowlad tahay iyo hadday cid walba tahay, waxaa jooga dad iskarabsanaya oo Somalilandnimadu ka go-an tahay. Haddaba magaalada horta raggan nimankan huwanta ah meel kastoy joogaan, Rabbiga Ilaaha casa wajallaha ee qafuuro raxiimka ah wuxuu ku alhaameeyey bahal qabri la yaado. Dumarkooda waa u sidaan, iyagu waa sitaan, waa cabbayaan, waa la ordayaan, meel la kala gaban maaya. Bahalkaa waa inay afka ku hayaan. 10-ka mirir ee bahalkaasu ka maqan yahayna inay noolaanayaan uma aaminsanaan. Oo talo miyaan wax Ilaahay xarimay ahayn? War iska daaye, balaayo fuudaya baase nafka qaadi maysaane. Moji Ilaahay baa kala xisaabtamaya, adigu maxaad ilka caso ugu haysataa? Haddaba magaalada Ceerigaabo waxaa lagu qabtay caawa laba nin dhexdeeda. Dhib kale ma jirinoo hub iyo rag dhibaato geysanaya ma ahayne, waxaa lagu qabtay muqaadaraad. Ciidamada amniga ee bilayska ee gacanta fudud ee halkaa jooga ee har iyo habeen ay ka go-an tahay inay difaaca u soo jeedaan ayaa galab dabeedna saldhigga u taxaabay. Haddaba waxaynu baraarujinaynaa cid kasta oo heer Ceergaaba ah. Waxaan leenahay war dhegiinu ha furnaadeen, war indhiinu ha furnaadeen, war urtiinu ha furnaato. Oo sanka miyuu xidhan yahay tolade? Sankiinu waxaa uriyo waa i furan yahay. Sankiinu waxaa uriyo qofkaad xitaa garan weydaane sangaruuri iyo huwan idinka soo urto, baaritaan ku sameeya baan shacabka farayaa Ceergaabo jooga iyo ka guud ahaan Somaliland jooga. Dowladda la sheegaa waa innaga, waa shacabka. Shacabkaa wax uriya, shacabkaa wax dhegaysta, shacabkaa wax diida, shacabkaa wax maqla, maaha cid kale. Dowladnimada haddaad tahdo dowladdii baan sugayaa, war dowladdu waa adiga. Muwaadin baa tahay, xaq baad dalka ku leedahay, dalku xaq buu kuu leeyahay, ka ogow cadowga. Intaasaan idin faraya caawa. Waayahay, Ilkacasoo maxaa ka mid ah Qorilugud iyo nawaaxiyada iyo halkaa maxaa ka soo kordhay? Waartu waa iska nabadgelyo ilaa mar walba belo belo uun yaanaanana ka sheekayno oo aanaan dembi xambaarane. Qorilugud iyo deegaanadaasu nabadgelyo ayaa ilmaadariyaa laga dareemayaa. Wixii daawanayow ee wararka xasaasiga ah ee dalka gudihiisa jecelow, idaacaddan mar walba waxay xoogga saartaa inay dalka gudihiisa si wanaagsan uga soo waranto oo halka habeenka xitaa huwanta ku xaarto soo sheegto. Aniga Ma jiro cid gaara oo igala hadashay howlaha dalka oo igu tii war dalka sidaa halkaan oo dhuudhaa. Ma jiro cid gaaro aan wax kaga doonaya, laakiin muwaadinimada haddana dalagaa iska aamuso, iska aamusaya. Laakiin muwaadin maxay ku faraysaa muwaadinimadu? Ma inaad iska fadhido oo tidhaahdo dalkii baan yamyam iyo qadaad weyn ku sii daynayaa? Ma dalkii adiga caqligaaga, Ilaahay baan kugu dhaariye, ama naagay Ilaahay baan kugu dhaariye, ama ninow Ilaahay baan kugu dhaariye, ma dhagahaagaa maqlaya adigoo arka, maqlaya, dhegaysanaya, fog arkaya, wax maqlaya, in dalkaad uga ku sii dayso? Waa maya. Horaanu diidnay, haddaanu diidaynaa, weligay baanaan yeelayn, weligay baanaan ogolaanayn. Waxaanu Somalilaannimadaanu ku dhalay ee ku dhalanay ahayn, hooyada yaabaha isku mehersadeen nagu dhaleen, ee ananaanu ku mehersanay xaasaska iyaga aanu ku dhalnay, ee waxa weeye kuwa kale Ilaahayna siiyo aanu ku sugayno, ee alxamdulilah aanu ku jirno, waxaan ahayn ma ogoli. Ya madaxweynihii qolada heer Wadani ay aaminsanaayeen madaxweynihii mustaqbalkana caawa kelmad baa ka fakatagay, fakata, kelmad baa ka fakatoo ka carartay. Alla habeenba maxaa odagaana kelmad ka fakanaysa? Ilaahay waa tiise. Waxaa ka fakatay, wuxuu yidhi caawa, wuxuu yidhi beri baa la yidhi dalka faqash baa joogi jirtay. War miyay joogi jirtoo baabi'isa mise waa la yidhi? Waxaanu weydiinaynaa heer Wadani, Wadani ow, haddaanad dalka ka warhayn, haddaanad dadka ka warhayn, haddaanad joogin, haddaanad ogeyn, dee iska aamu. Faqash dalka beri may joogi jirine way baabi'isay. Waru sheega, gaarsiiya bal fariinta tan, bal maqashiiya. Waxaan leeyahay war dadka heer Somaliland wixii muwaadinimo jecel ee qaranka jecel ee inaynu sii jirno jecel ee inaynu sii joogno jecel oo cadowgeena ka adkaano, cod dheer baan ku leeyahay in Cali Waraabe doorta, Faysal doorta. Labada xusbi ee waddanka isku eryanaya maalinkaa maanta ah, xaggana isu rognaya siyaasade, labada xusbi ee maanta isku eryanaya waddanka, labada xusbi ee maanta taladeeda isku eryanaya, mid waa Kulmiye. Wuxuu yidhi maxaan kaa eegaa waxaa salay talisaan arkaaye. Maxaa talis? Waad isogtiya maxaa talis? Ar muxuu taliye? Waxba ku arkaya. Maxaa soo wadaa? Beri baa wax layidhi dalka faqash baa joogi jirtay. Tallaayo tallaa, tallaayo tallaay, caanaha dhamin miyaan ku idhahdaa? Mati wixii baday, tallaayo tallaay, matii yaryatay, tallaayo tallaay, mati wixii baday bii beri bay joogi jirtaa la yidhi. Alla muraar dilaac uma dhibatid. Waxaan leeyahay kaana aragtay, kana maqashay, waxa ka soo naasa weynina, waxa ka soo naasa weyni reer Somaliland xusbigaa Wadani, waxa ka soo naasa weyni, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waanu siidhka Somalilandnimadu meelay taa laba radaa. Kan haddaynu kusii eeganana duqsigaa maanta inu hungureeya baa sanka naga gelaya oo neefsanba kari mayno. War maxaan isugu qoslay dee runta haryaane, Ilaahay be ilaahu la cadaabi rabbigayo. Kaana kaana kaana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, duqsigaa inu hungureeya baa odhanaya ha neefsanina oo sanka kaa gelaya oo hawo wanaagsan iyo saxo wanaagsan midna jiidi maysid. Kanna dee waad aragtaa wax ka soo baxayaba. Marka waa inuu sawraca Somaliland runtii siday tahay uu gebagabeeyaa, god ku ridaa. Waxa weeye kanu meeshuu dhigay meel ka xusii dhiga. Marka waxaan leeyahay labadaa xusbi ha laga dheeraado. Dhalinyarada weligiinba lacag, qabyaalad, qof qiyamkaaga iibsanaya, heer hebel, qiiro, islaan durbaan sidata, oday durbaan sidata, war waxba halkan loo geliya jeebka qalam hebel baa qadiyadaynu ku dhimanno maanta, hebel aynu ku dhimanno maanta, hebel aynu ku dhimanno maanta, hebel ku dhimanno. Aga dul ooyin oday siyaasi ah, cimaamad weyn, waa been. Sharafta eeg oo Kulmiyo maxaa talis? Ma waxaan aan arkay ahayn baa talis? Wadaniyo maxaa soo wadaa? Ma waxaan kaa maqlayo waxaan hayn baa soo wadaa? Bilaa caleyk, clipka sii share garee, aragtidaadu waa noo muhiim, xagga hoose nagula wadaag. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan mar walba ka codsanaynaa asxaabta timaada ee cusub ee channelkayga soo booqata inay.